Waxay soo kordhinayso, sida ninkaasba sheegay, gabar carruurteeda u xiistay Hargeysa tagtay weeye. Inkastoo aysan wanaagsanayn dee meesha inay tagto iyadoo shalay dhiiqaysanaysay, wixii loogeyto ku hadlaysay. Niman maanta dhowr boqol oo maxaabiista ka xiran yihiin gurigooda inay tagto xoogaa laga fiican yahay, laakiin maadaama ay dhacday aniga ahaanteyda waxaan
Maxay samayn doonaan haddaa qiyaastay?
Ya, anu waxaan ma qabaaba aragti ahaanteyda 300 oo xiran in la laayo, taladoo cirkaa ay isku shariirtaa, ma garat? Yaa ku dhiiranaya inuu tago markaa?
Waa
Saasaan qabaa kolley anugu aragtideeda, waana ka baxay.
Yo, herkaas ma gaarin dad ma jirna. Muuse Biixi baa meesha, laakiin dadku way kala tageen, laakiin wax weyn ma soo kordhinayso. Gabadha hadday tagto waa tagtay, laakiin dadkaasi xiran dee dad baa qalday.
Maa la sii daayo? Waa yahay sanad bay hadda xiran yihiin, ila kharash bay soo kordhinayaan, maa la sii daayo?
Maya, waa Maya, hadda dadkaasi wayba ku dhowdahay in la iska sii daayo, because maxaaba ka haysataa ama waxa weye nimankaasi dagaalkii waa soo dhammaaday. Markaa guryahooda lagu celiyo, ha la yidhaahdo daasiid meeshaan waxa weye maamulkan sidaa haysato maxay tahay? Maamulkan waa xididaystay maanta, yacni dagaal u diyaara ma ahan. Dadkan waa la yaqaan haddii kusoo duusho maanta facility maanta maalin ay ugu badan tahayna ma jiro. Maanta
Mada hadda 2 sanay hadda aan kaa dhex galay, 2 sanay hadda xiran yihiine, labadaas sano waa waqti fara badan, ila dhaqaalaha ku baxaya, muxuu ahaye, lagama hadlin, lagama heshiin, maxaa laga damacsan? Laba qorshe hadda meesha ma jiro inay iska xirnaadaan.
Wallaahi Iska xirnaato horta waxay nasiib daro u tahay maamulka hadda la wareegay xukunka. Moodid hadda inuu mataqaanaa iyagu weli uusan wada hadal u furin oo niyo wixii waa dhaceen. Waxaa laga rabaa xukuumadda hadda Somaliland ka jirta inay tirahdo: "Warniyo waa iga adkaatay, anugu waa ku aqoonsanahay, waa iga baxday, that's it, laakiin ciidankayga ii soo daa." Ceeb ma aha niyo, rag weligood way kala adkaan jireen. Inay nimankaas sii haystaan anugu totally waxaan u arkaa inay qalad tahay.
Exactly.
Ya.
Just inuu ninkaas is soo dhiibo intuu Dani hoos tegi lahaa maanta, ninka hadda Ciro intuu Dani hoos tegi lahaa, waxaa u fiican inuu nimankaa toos u abbaaro waqooyi bari oo dhaho sidii mataqaanaa waa waxaa jirtay Masar madaxweynahoodii markuu Yahuuddii uu ka adkaaday oo dhul badan laga qabsaday, ninkii wuxuu yidhi: "War dhulkayga saan ku soo ceshto inaan mataqaanaa meeshaan ka degaa oo gacanta wada saara dhow waa iga adkaatay." Markuu arkay Carab dhan inay usoo gurman weyday, waa isdhiibay. Marka hadda ninkaa waxaa u dhiman inuu mataqaanaa diyaarad soo raaco, waqooyi bari ka soo dego oo dhaho: "Niyo waa iga adkaateen, maxaabiisteeda ii soo day." Taana waxay u noqon lahayd guul taariikhiyad, ma garatay? Waxay dhalin lahayd, yacni waa iga adkaatay walaalow, waxa weeye Soomaali baa tahay anugu, that's it. Inay aqbalaan, laakiin waxa weye dadka khiyaal in loo sheekeyn maaha. Qabiil qabiil ka adkaatayna weligeed lama arkin. Kan Soomaaliya la yidhaahdaa dowladdii Soomaaliyeed baa burburtay, cid cid u dowladeyn karta ma lahan. Marka hore u socda.
Soo dhawow Saado, Saado Cali Warsame, soo dhawow.
Haa walaal, waa dhowahay.
Soo dhawow. Ee dooda ma la socotay?
Haa, waa la socday.
Sida ma qoyskii Saado Cali Warsamaa tahay?
Haa, qoyskii Saado Cali Warsamaan ahay.
Oo quruxdii Saado Cali Warsame ma leedahay?
Exactly.
Waa garta.
Horta anu waa soo dhaweynayaa Biimo Quujo meesha ay Somaliland ka aadaysa inay Puntland aadaa ila qurux badnayd, maadaama Xasan Sheikh uusan waxba u haynba. Anu waxaan qabaa kulli fidmi cindi geelna waa Xasan Sheikh, because Xasan Sheikh ma uu rabo inuu Daarood kala aqoonsado, uu saddex dowladood, laba dowladood, saddex dowladood oo Daarooda inuu aqoonsado ninkaas marnaba ma uu rabo.
Waa garta. Waa garta.
Fahiimana
Ma Laascaanaad joogtaa?
May, anu Maraykan baa jooga, Lascaano ma joogo.
Waa garta.
Marka saddex dowladood oo Daarooda cidna ma aqoonsanayso.
Ah, saddex dowladood cidna ma aqoonsanayso.
Haa, marka wixii bay ka xanaaqday, xanaaqii bay xagga u aaday, laakiin xagga inay aada lama rabin, because heshiis dhab ah oo labada doo maxaan ku rahaa iyaga iyo Isaaqa dhex maray weli ma jiro. Maadaama aysan heshiis wax dhex maray aysan jirin, inay fududaato lama rabin. Inay baxdo xagga aada khalad bay ahayd.
Horta warkaasu ma run baa horta?
Ma Waa la sheegayay, laakiin run bay u badan tahay, haa, because way xanaaqday. Reerkuna dee sal waa yaro sal fudud yihiin. Reer adeerka yaan wax ka sheegine. Reerka iyagu waa reer fudud.
Saada, adigu salfududaas ma kugu jidhaa mase waa sheeko un?
Maya, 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 anigu Sanaag baan. Anigu reeraha waxaan ahay deganaanta lagu sheego, ma kuma tirsanay anigu qoladan, laakiin de waa iska reeraha iyagoo.
Adu ma Dhulbahantaha Sanaag baa tahay?
Maya, maya, anigu Warsangeli baan ahay.
Warsangeli Dubays mase Cumar? Maya, Cumar baa degan xagga.
Cumar baan ahay anigu.
Exactly. Ma reer Cergaa baa tahay?
Haa.
Exactly. Ah, Landheere baa tahay. Warheedha qolka waxa way soo sheergalay shaashada garaaca. Laakiin adiga Warsangeli maxaa kaa galay marka? Maxaa kaa galay Saado Cali Warsame?
Saado Cali Warsame soo naag hartiya maa? In adeertay maa meel bay iga jidhaa boowe.
Ha, yacnaa hartinimada u qaadat.
Haa, waa in adeertay.
Laakiin dee quruxdii dee Saada ma haysid, maadaama Warsangeli horta Warsangeli ma gabadha qurux badan yihiin.
Warsangeliga?
Ah.
Xaalku qaban waryahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda isu kaa sharixi maayo Warsangeli haddaan ahay, da quruxdu aaba reer suldaan baanba u ahayba.
Waryaa, suldaamada saaha oran dee ka daa nabadoon boqorow.
Aye, follow baagi soo dheh Saadoy.
Haa, haye.
Landheeraata. Soo dhawow. Waxa weeye ninka la dhaho Khayrow. Khayrow, caawa dhawaa soo noqnoqonaysa, soo dhoweynaar. Horta Khayr ma hadlay horta?